وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin dhammaantiin. Anigana sidoo kale waa fiicanahay, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhawaada. Maanta meeshaanu ka bilaabanayaa routinekeena maalinta jamcaha ahayd, alxamdulilaah. Marka waxaa in leeyahay, waxaa rajeynaya ilaa dhammaadka inay ila joogdaan biidnillaah. Sidoo kale dadka cusub oo nagu soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadkii hore noola joogana Ilaahay ha idin sharfo. Saaka quraacdeena halkaanay ka bilaabanaysaa. Meeshaana waxaan soo qasay bur rooti aan rabaa maanta inaa from scratch guriga ku sameeyo. Rootiga banaanka aan kasoo gada, midka ani kariyaan ka jeclahay, Ilaahay amarkii. Marka waan soo qastay. Meeshan sidoo kale waxaan soo karsaday custard, caano iyo custard, iyo waxaan isku soo daray vanilla yar. Waxaan rabaa inaan fridge ka geliyo ilaa amar dambe intaan isku soo laabanayno uu si fiican igu diyaar garoobo. Marka meeshaan waxaan kusoo daray burka, biyo qandac ah, cusbo iyo sonkor yar iyo fixisaan kusoo daray. Marka intuu iisoo faxayay, qur-aankayga iska soo akhristay, waa iska soo tukaday. Adiga xilligan aan jikada kusoo laabtay waa 12-kiyo bar. Marka maadaama jamce ahayd, dugsiyo waxba noo jirin, deg deg ma jiro saaka. Marka meeshaana rabaa inaan rooti kusoo sameeyo sidaa u xasho, maadaama aan aada idin tusin, page-kaygu horey ugu jiraa. Marka qofkii rabo soo fiirsan kara. Aniga ukun kuma darsado buryaasha markaa xashayo, ovenka gelinayo. Marka waa kana hadda sidaana usoo duuduubayaa. Markaan saas usoo duuduubaa, isku keenayaa xoogaa, saasaan labada gacmood isugu keenayaa. Birtiaan meeshaan saliid soo marsaday. Waxaan rabaa ku dhahay xabad xabad inaan saas ugu soo wado, maasha Allah. Marka way iska fiican tahay marmar in guriga lagu sameysto subaxyada la rabo in quraacda canjeerada loo gambiyo kale ama malawaxa, in pancake ama rootiga aa guriga ku sameysay, adii wax cusub, jawiga maalin kasta loo bedelay, ilmahana u xiiseeyaan, maasha Allah. Marka waa kana hadda sidaanaan kusoo wadeynaa, hadhowna siduu kusoo baxo waa isla soo arkeynaa. Marka mid walba markaan soo sameeyo, waxaan suubinayaa gacmahan saas kusoo dhahaya, labada gees isaga soo kuusaya, si maxaa la dhahayo uu hadhow shapekiisa uu qurux u noqdo, u kala dheeraanin. Marka hadda markaan waaba soo dhameeyay, saddexdaas kuusaa iisoo hartay, alxamdulilah. Adi wuxuu ii noqday 10 xabo miya mase 11 xabo, waxsaas inuu ii noqdaa umaleynayaa. Waan yara badiye, waxaan lahaa casriyana ilmaha uga yara dhigdid galabka markii la gaaro. Marka waa kana hadda midkii u dambeeyey baan isagana soo fidineynaa. Waqtiga waa isku soo dhamaaday, maasha Allah. Markaana marka sidaan quruxda badan kusoo baxay. Ovenkana waxaan sameeyey, waan sii shitay hadda last minute markii u dambeysay, 10 daqiiqo isagoo shidan oo kale oo yara kulul markaa gelisid, adigana wuxuu ku sameynaa dhaqsuu kuu karaa wixii oven kugu jiray. Marka hore waxaan u shiday hoos 180 degree, haddana markii uu hoos kasoo karay, haddana kor iyo hoos u wada shiday. Marka waxaa sameynaya hadda saasaa mar u saaraya, 20 daqiiqa meel u deynaya. Markuu soo fuuro, ukunaan korka kasoo marinaya qeybta jaalaha ah. Kadib waxaan sameynayaa ovenka dalaq ku siinayaa. Marka waa kana meeshii iska soo tirtirayaa oo wasaq wasaqda iyo waxaas laheyd, alxamdulilah. Marka sidaanuu kusoo baxaya waa isla arkeynaa. Hadda waxaan sameynayaa intuu iisoo karayaan shaahan sii karsanayaa iyo shurbada ilmaha, wixii aan iska sii diyaarsanaya, kadib aan gelinaya. Marka waxyaalaha ovenka gelinaya waxay ku fiican tahay maanta dhama taagnaanaysa canjeeradii, malawaxii, jabaati markaa gudubayso waa taagnaanay. Allaahuma baarik, sidaan quruxda badan kusoo bixin lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah. Jileeca kaaga daran ilaa galabkii uu yaalo, wallaahi jileec isma bedelin. Taas sirtaasna waxaa waaye xashitaanka. Waxaan kaloo kor kasoo mariyay hadda markaan saan usoo bixiyey, butteraan korka kasoo mariyey, sidaas uu dhalaalayaa qurux. Maxaa la dhahayo, gabar Turkishaan ka arkay, ani horey saliid iyo waxaas korka ka marin jirin. Gabar Turkishaan ku arkay TikTok, markay rootiga saan u kariso korkay waxay ka marinayeen saliid, butter, saliid maahan, butter. Quruxaan ku dhahay, bahalka dhan dhalaal sidaas u dhalaalaya, ka sheekeeya.
Marka sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Kadib meeshaan iska soo quraacanay, ma soo duubin. Maxaan karsanay beer, maadaama dhowr mar ayaan soo geliyay anoo beer karinayo, ma soo duubin. Kadib adiga markaan waa 4 saac meelahaas, qudaar yar iyo waxyaala yara iga dhamaaday, maadaama bisha aakhir maras welina aan soo adeeganin. Liin macaana meesha ilmaha uga soo qaaday. Kadib meeshaana imaaday, waxaan rabay inaan kasoo qaato strawberry iyo waxaan rabay inaan kasoo qaato blueberry. Ani meeshaan kama gadan jirin, meeshaan mall yar oo ii dhow waaye. Meeshaan kasoo adeegdaan ka gataa blueberryga iyo strawberryga, laakiin meeshaan markaa maanta tagay meeshaanaba ka raqiisanba meesha hore kasoo gadan jiray. Marka hadda meeshaan blueberryga iyo strawberrygaan soo qaatay, meeshaanaan soo galay cheese asigana rabay. Xaafadan waxyaalahan laga weynin waxaa kamid ah cheeseka. Meeshan cheese waxaan ku dhahay noocaan oolin malahan. Marka hal xabaan soo qaatay. Kadib meeshaan hadda intaas leen rabay, wax badanba uma baahneen. Waa kana hadda waa soo baxay. Meeshaanaan jaraanjarta kusoo dhacan, guri kusoo laabto. Waxaan rabaa meesha inaan qadada kariyo, ilmaha khudbada u diyaariyo, maxaa la dhahaayo, jikadana aan deep cleaning yar ku sameeyo. Marka waa kana hadda keegaana rabaa inaan strawberrygaas iyo custardka aan saaka karinayo idin tusayay inaan, maxaa la dhahaayo, isku diyaariyo hadduu Ilaahay idmo. Waa isla arkayna suu kusoo baxo. Marka keega si caadi aan usoo qasay, kadib waxaan kusoo daray food colorigaas oo strawberryga noociisa ayaan kusoo darsaday. Hadda wuxuu u yar egyahay pink, laakiin kaamirada ka dhigaysa gaduud uu ahaa. Kadib maanta maadaama jamco tahay, meeshaana waxaan soo hagaajistay dilka Suudaaniya. Qofkii rabo pagekeyga dib ugu laaban karaa, wuu kasoo heli karaa bilowga ilaa dhamaadka sidaan u hagaajiyay. Maadaama hadda aan horey usoo geliyay, deg deg badan igu furnaa, kama gaarin inaan mar labaad soo duubo. Marka waa kana asagana sidaan kusoo baxay. Marka waxaan rabaa in hadhow markaan qadada kariyo aan diyaarsado. Kadib meeshaana waxaan kaloo kusoo diyaarsanayaa hair mask. Meeshaana waxaan soo qaatay mayonnaise. Waxaa kaloo meeshaas ii yaalo ukun hal xabe ama beed. Waxaa kaloo meeshaas ii yaalo malab, iyo waxaan kaloo kusoo darsanaa, hadduu Ilaahay idmo, jab oo avocado ah. Hadaa heli karin waa iska dayn kartaa, intaana kugu filan. Aniga jamco walba hair maskana isticmaala, jamca dhaaf jamcada kalena, jamcadan oo kale markaan intaa isticmaalo, jamcada kalena waxaa marsadaa burcad. Marka waa kana hadda sidaana isugu soo diyaariyey. Malabka kuma soo badinayo, wax yar aan kusoo darayaa. Waa kana hadda sidaanuu diyaar ku yahay. Kadib waxaan kaloo soo qaadanayaa avocadadii oo jabka ahayd, ayadana waan kusoo darayaa. Iskama badinayo avocadada, jabkaasna ku darsanaya, maadaama qofka keliya marsanayo uu ani yahay. Wax inay soo haraan ma rabo, wax hal mar aan isticmaali karaa rabaa inaan ka dhigo, insha Allah. Kadib markay hadda saan tahay, waa isku soo jejebinayaa, waa isa soo dhexgelinayaa ilaa ay waxa dhan isku milmaan, ay gudaha iska galaan. Marka sidaana kusoo wadeynaa maanta. Waxaan ku dhahay jirka miyaa, madaxa miyaa, meel walbo in waxaa waaye shaqo laga soo qabto. Alxamdulilah. Marka sidaan hadda waa kana qaadadii aan kusoo jejebiyey. Weli avocadadii tagtaagan. Marka blenderkan soo gelinaya wax yar, waa isku soo shiidayaa si si fiican isugu soo dhex gasho, oo hadhow wax burtuq burtuq iyo wax ay kuu dhibin markaa madax marsanaysid, sida nafaqadoo kale inay noqoto waaye. Marka waa kana hadda blenderkan soo geliyey, waan soo shiidayaa. Mashiinta keligeedaba iska socota, waa la yaabaa anoo gacanta ku hayo, maxaan dhihi, maxay la soconaysaa. Marka hadda waa kana diyaar waaye. Baaquligaygaan soo qaadanayaa, waa kusoo shubanayaa, madaxaan soo marsanaya. Marka after one hour ama 40 minutes waa iska soo dhaqayaa. Maxaa la dhahayo, dilka suudaaniyadeedana way ii diyaarsan tahay, maasha Allah. Kadib meeshaanan, maxaa la dhahayo, naagta jikada lasoo galay. Markaan waxaa soo qasi karo soo qasay, jikadii kasoo baxaan, qadadeedii soo karsaday, weelashii wixii dhan amaan tirtireen, inkastoona wax kasta soo duubin. Kadib meeshaana musqusha soo galay. Alxamdulilah. Waa kana marka outfitkeyga aan jamcada u xiranayay shalay, sidaan quruxda badan ay ahayd. Allahuma baarik. Bahalkayga istikfaartana waan soo qaatay. Sidoo kale meeshaan raggii ayagana aadi lahaa khudbada baan meeshaan usoo diyaariyey, dharkoodii iyo wixii ay xiran lahaayeen. Marka alxamdulilah, maalintii jamcadeena sidaanay u qurux badneed. Kadib meeshan adiga hadda waa 9 saac meelahaas aan jikada soo galaa, mase 8 saac bar meelahaasay ahayd. Waxaan rabaa inaan isla aragno afaarahan sidaan u sameynayo. Aad ay u macaan yihiin, ilmahana zaaid ay uga heleen. Custardka marka saakada horaan fridge ka geliyey, saacado badan ay fridge ku jireen. Waxaan fridge ka geliyay umaleynaa 6:30 meelahaas intaan kariyey. Howl fududeysna way ii ahayd.
Waa kana marka bahalkii markaan strawberry color kusoo daray, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Jileec asaga dhan, qurux, suuf suuf waaye. Marka waa isla arkeynaa sidaan u sameyno. Dhalooyinkana marka soo qaatay. Marka waxaan sameynayaa custardkii yaan xoogaha yar kusoo shubayaa. Markaas kadib haddana waxaan soo qaadanayaa keega, waan soo burburinayaa, waan kusoo shubaya. Marka sonkorta kama badinin custardka saaka markaan garinayaan sonkor fiican ku daray. Marka keega sonkor waxaan kusoo daray wax 2 qaado dhan camal. Inaan ka badiyo ma rabin, maadaama ay wax dadka cunaya ilmo kamid yihiin. Marka sidaana kusoo wadeynaa, saana usoo burburinaya, custardka hoos ku shubay. Kadib haddana keegi yaan kusoo shubay intaan soo burburiyey. Sidaan marka waxaan rabaa inaan saan kusoo wado oon dhowr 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 jaraanjar camal inaan ka dhigaa rabaa. Qaadada haddana saas ugu soo simayaa. Qaadada markaan kusoo simo yaa haddana waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa custardkii, sidii oo kale waan kusoo shubayaa, waa wada gaarsiinayaa si tartiib ah, inuu isoo raacraaco keega ma rabo. Marka afarta geesaas usoo gaarsiiyo oo arkay inuu diyaar yahay baa haddana isla markeedana waxaan ku celinaynaa keega. Keega markaan ku celiyay, strawberryga horta marka hore soo qaadaya, waa soo sasaaraya. Markaan saas usoo saaro strawberryga, haddana waxaan soo qaadanayaa keegii, sidii oo kale haddana waxaan sameynayaa keegii haddana dusha uga soo shubaya. Markasta oon keega isticmaalaya, marka waxaan rabaa inaan soo burburiyo. Marka waa kana hadda keegi waan soo burburiyey, waan kusoo shubay. Hadda waxaan sameynayaa qaadadan kusoo sisimayaa, maadaama boos inaan banaystaan rabaa oo custardka iisii dhiman inaan haddana dhowr qaadoo kale korka uga shubo. Waa kana markaan soo sisimay anoo qaadadii custardka ahayd korka uga soo shubayo. Geesahana inay ka dadaadato ma rabo, waxaan rabaa perfect inuu kusoo baxo. Adduunka waxaa ugu necbahay cunto aan karinayo iyo keeg ama waxay noqotaba weelka inay geesaha ka dadaataan oo wax kaga gaaraan ma jecli. Marka tartiibaan u sameynaya, waxaan leeyahay bal yay kaa gaarin. Kadib waa kana haddana strawberryga soo qaadayaa, waa soo gagaarsiinaya isaga dhan bitartiib. Marka haddana fridge-kan ku celinayaa. Maxaa la dhahayo, maadaama custardka horta muhiimadda custardka waaye. Custardka maadaama uu cabaar fridge ku jiro, saaka ilaa iyo adi 7 saacadood camal uu ku jiray. Haddana waxaan rabaa keeg inuu wax yar isku soo dhex milmaan, is soo dhex galaan. Waa kana sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, ka sheekeeya. Waa shaqo aada u fudud, ha la soo tijaabiyo. Keega markaad diyaarsatid baad colorkaas korka uga dareysaa. Wax kaloo gooni iyo shaqo kaloo gooni ah qabanaysa maahan. Keegaa sida caadiga usoo qasan karta usoo qasan. Markuu diyaar noqda ovenka gashay rabtida, colorka kusoo dari, haddana waa isdhex gelin, khalaas, waaba diyaar. Kii labaad waa kana hadda anigana haddana sidii oo kale aan soo sameeyey. Ugu dambeyn strawberryga haddana korka uga soo sharaxaya. Allahuma baarik. Sidaanuu marka kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Marka hadda markuu sidaan diyaar u yahay, haddana kaa saddexaadan soo qaadanayaa. Asagana waxaan sameynayaa isla sidii aan kuwii kale aan soo sameeyey. Marka dhulkiyaaba anagoo koo iyo kala bar joogin, jikadii dhanaaba iska haleeyay. Jikadii maanta dhan aan naagta ku hagaajinaya ka kac waayaba, waa soo haleeyay. Marka waa kana hadda waxaan leeyahay bal iska soo holfududee, wax walba iska sii bitartiib u hagaaji. Kadib waa kana hadda sidaanay kusoo baxeen labadan, maxaa la dhahayo, saanay kusoo baxeen. Marka waxaan rabaa inaa idin intuso siduu kusoo baxay. Saddexdaas kalena waxaa iskale ilmaha, qof walbo iyo xabadkiisa waaye xaafadda, maasha Allah. Marka sidaan quruxda badan uu kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Marka labadan waaweyn, maadaama dad waaweyn cunayaan, labadan usoo sokeysaan rabaa inaan fridge geliyo, laakiin ilmaha waxaan rabaa sidiis inuu, maadaama aan custardka mar hore fridge kasoo bixiyey, hadda qabow ma ahan, ilmahaas asoo ku isticmaali karaa saasaan ugu talagalay. Laakiin labadii kale fridge ku celiyey. Ugu dambeyn waa kana hadda anigoo halkan kusoo diyaariyey isagii qaxwadii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Meeshaana suuratul kahfigeyga ii shidan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maalinta jamacadeeda sidaanay u qurux badneed. Ilaahay ha ii barakeeyo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. Marka waa isku soo nabad laaban doonaa insha Allah. Comment, like, subscribe yaa nagala iloobin. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.